MCH-ka degmada Xamarweyne oo dib u habeen iyo dib u dayactir ballaaran lagu sameeyey ayaa waxaa maanta xarig ka jaray gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish. Xarig jarkani waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir, maamulka degmada Xamarweyne, xubno ka socday wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka. MCH-kani xarigga laga jaray ayaa loo dhammaystiray agabyada kala duwan oo uu ku howlgeli lahaa xaruntani si loogu qidmeeyo bulshada ku nool degmada Xamarweyne iyo degmooyin kale ee ku hareereysan. Duqa magaalada Muqdisho ayaa xarig jar kadib waxa uu kormeer ku sameeyey qeybaha uu ka kooban yahay xaruntani, isagoo warbixino kala duwan ka dhageystay maamulka degmada iyo dhakhaatiirta MCH-kani, waxaana uu ku bogaadiyey in la dardargeliyo bixinta adeegyada kala duwan ee loogu qidmeynaya caruurta, haweenka iyo dadka da'da ah. Sidoo kale adeegyada uu bixin doono MCH-ka degmada Xamarweyne ayaa ah mid bilaash ah, iyadoo bulshada reer Xamarweyne ay sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin dib u howlgelinta MCH-kani oo ay baahi weyn u qabeen. Kormeerkani kadib ayaa gudoomiyaha degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, Cabduqaadir Maxamed Cabduqaadir, waxa uu ka warbixiyey baahida loo qabay dib u howlgelinta MCH-kani.
Mudane guddoomiye, MCH kan aad uu u yar yahay, laakiin wuxuu hayaa culeys fara badan. Degmooyin xuduud la leh oo shan degmo ah oo dhanka xuduudda aan wadaagno oo dhan waxay halkan u wada yimaadeen inay islaamahooda ay ku wada umulaan, nafaqaynta caruurta, nutritionka waxa loo yaqaano, dhammaantood halkaanayna ka wada qaataan.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir, Basme Camri Jaketi, ayaa dhankeeda goobta ka hadashay.
Maanta waxaa Ilaahay mahadiisa ah MCH kii degmada Xamarweyne oo 30 sano kadib helay dayactir. Sidaad arkaysaan, maamulka gobolka Banaadir mashaariicda oo ugu talagalay maalmaha xorriyadda ayay ka mid tahay maanta xirag jarkaaniiti. 51-gii mashaariic ee dowladda hoose Xamar Ilaahay u suurtageliyey 30 sano in la dayactirin MCH kaneeti oo baahiyo badan ee u qabeen bulshada ku nool caasimadda, gaar ahaan degmooyinka u dhadhow iyo degmada Xamarweyne.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish, ayaa tilmaamay in fulinta mashruucani MCH-ka ah uu qeyb ka yahay mashaariic dhowr ah oo maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose Xamar ka fulisay qeybaha kala duwan ee magaalada Muqdisho, kaas oo lagu xoojinayo dib u soclinta bilicdii iyo heybadii ay caasimadda ku lahayd caalamka.
Runtii mashruuca xarig jarka MCH-ka wuxuu qeyb ka yahay mashaariic fara badan oo aan ku tala galnay isbuuca xurriyadda in la xarig jaro, balse howlaha oo badnaa darteed ay suurageli weysay in isbuuca gudihiisa lagu xarig jaro. Annagoo rajaynayna sida kan aan u bilownay kuwa kalena inaan maalmaha soo nagu soo aadan aan xarig jari doono. Mashaariicda la xarig jari doono haddii Rabi idmo maalmaha foolka nagu soo haya waa mashaariic dhammaantood la fuliyey 10kii bilood ee lasoo dhaafay. Mashaariicdaas waxay isugu jiraan kuwa degmooyinka laga fuliyey iyo kuwo laga fuliyey goobo kale sidii ex baarlamaan oo kale. Waxaa kaloo ka mid ah waddooyin la dhisay iyo goobo kale oo muhiim ah. Marka maantay waxaa noo suuro galay marka furitaanka MCH-ka Xamarweyne. Waxaan rajaynayaa dhammaan inta hartay oo adeegyada bulshada lagu qabtana inaan muddada hadda nagu soo fool leh sanadkan gudihiisa inaan dhammaystirno biidni illahi alkariim.
Nuur Siciid Haliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.